Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey beeraleyda kala duwan ee ku nool gobolada Awdal iyo Salal ka cabanayay koronkorta ayaxa oo saameyn ba-an ku yeeshay dalagii beeraha ee ay dadkaasi ku noolaayeen, ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ka jawaabaysa cabashada bulshada ayaa waxay tiimka hortaga koronkorada ayaxa u dirtay deegaanada kala duwan ee Cadaad, Xeego, Baki, Ruqi iyo deegaano kala duwan. Waxaana xaggaasi ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka shaqaynayay dabarjarka koronkorta ayaxa.
Haddii aanu wasaaradda beeraha qaybta ayaxa aanu nahay, waxaanu ilaa iminka ku howlanay la dagaalanka koronkorada ayaxa. Lix baabuur oo halkan maanta taagan oo wasiirku soo diray. Maanta waxaanu degmadan ka qabannay oo wasiirku noo soo diray 5 cishoo hore, 5 cishana wuu noogu daray markii uu arkay baaxadda ayaxa meesha fadhida, 5 cishoo kaloo ku daray. Waxaanu ka buufinay guud ahaan dalka marka laisu geeyo saddexdaa degmo, Baki, Ruqi, Xeego, marka laysu wada geeyo iyo Cadaadda, waxaanu ka buufinay 670 higtar oo ay fadhiyaan koronkoro, mid five star taagan, qaar falajled oo imika duulaya oo baalashii qalkii iska saaray. Intaba waanu soo buufinay. Waxaa kaloo aanu maanta ku jiraa, aanu ku hawl jiraa inaannu bilowno sahankii diyaaradaha dhulkii ay kala dagaalamaan, siduu wasiirku amarka nagu soo siiyey.
Tiimkan ayaxu ee maanta halkan joognaa waa tuuladii Ruqi. Waxay ka soo shaqeeyeen maxay gobolkii labaad. Marka hore gobolka Maroodi Jeex baan ka bilownay kantaroolka ayaxa, taasoo ay ujeeddaduna ahayd marka hore, maadaamuu aad u fara badan yahay, baaxaddiisuna badan tahay, inaan target ka dhiganno ama maxay ahayd priority-ga siino meelaha dalaga ku jiro si dalaga loo badbaadiyo. Marka waxaan bilaabi doonaa berriya wixii ka dambeeya phase-kii labaad oo aanu ku baabiin doono ama aanu rabno inaan maxay ayaxaasi aan inta ugu badan maxay ka kantaroolin, haddii Ilaahayna laga rab qabto.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadii ayaxaasi laga buufiyey ayaa ka mahad celiyey sida looga qabtay korokortii ayaxa.
Annagoo ah degmada tuulada Ruqi, ayaxi si baan buu nagu hayay. Saakana waan Ilaahay mahadii waa noo soo gurmaday. Waxaan lagu dadaalayaa in hawshii bay ku jiraan. Waxaan ugu mahadnaqanaa dowladda Somaliland.
Dalagii oo saa nooga barakacay duufaantii Sagal oon dadka carrada goynaynubay tanna la mid tahay ayaxo. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha ee naga buufinaysa saaka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo shaqaalaha imiga nala joogaba, dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye wasiirka horumarinta, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inta aad qabateen iyo inta aad soo buufiseen, inta aad maanta ku jirtaanba.
Ugu dambeyntiina, iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo halkaasi ka hadashay ayaa bulshada ugu baaqday in lala shaqeeyo tiimamka ka hortaga korokorta ayaxa.
Haddaan warbixin guud aan ka bixiyo shaqadan ayaxee ka socota gobolkan Awdal, khaasatan Baki iyo Ruqi iyo Xeego. Ayaxu horta wuu jiraa, wuuna fara badan yahay, deegaanadana aad buu u kala saamiyey, wayna ku kala fara badan yihiin. Shaqadu waxay soconaysaa aduu ilaa maanta xaggan aan joogno waxaa laga bilaabayaa lix goobood. Tiimku mardhow buu u kala bixi doonaa, waana phase-kii ugu horreeyey. Wuxuu kusoo xidhmi doonaa halkan maanta oo aan joogno Ruqi. Waxaa soo socotoo kaloo aduu gawaadhidan caawin doontaa tiimkii iyaguna diyaaradaha watay oo lagu buufin doono. Taasi awgeed waxaa jirta dhul fara badan ayna gawaadhidana ayna gaari karin, ka mid tahay buurihii, dhulkan dhaadheerna gawaadhidu ma gali karto. Dadka bulshadana waxaan faraynaa inay iyaguna kolley dee diyaaradaha iyo ka fogaadaan dhulka la buufin doono. Wixii wacyigelina kalena waxay kala shaqayn doono wasaaradda inta aanu la joogno.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.